Maxamed Abakor Sheekh Isxaaq, isna waa Nuux Maxamed Abakor Sheekh Isxaaq. Waxa weya waa ninkii afraad ee shiikhu Sheekh Isxaaq dhalay. Ujeeddada aan halkan u keenaynaana waxa weeye, shiikhu halkaasuu degay, tasfiirtaasuu leeyahay. Meeshu waxa weeyaan xertii baa degan, waa Sheikh Nuux. Wuxuu ku yaallaa shida lehee meesha la yidhaahdo. Waa meel qur-aanka lagu barto, waa meel ardaya degan tahay. Nuux nimanka la yidhaahdaa inay yihiin nimanka degan degmada Ceerigaabo ee wax ku leh ee shiikhoodii ku aasan yahay, inay ogaadaan, bartaan, yimaadaan magaaladooda, maaragtay, soo degaan, gobolka wax ku soo darsadaan, degmada wax ku soo darsadaan. Halka Nuux baan uga baaqayn. Laakiin lahaansha markay noqoto, waxaan leenahay ninkii sheeganaya sidaa aan u caddaynana xabaalaha, walaalayaal, waa inuu yidhaahdo xabaashaasi waa xabaashii hebel. Hadduu Warsangeli dee ku leeyahay ataara qadiin ama xabaale ku leeyahay, dee ha sheegto, ha soo saaro, dafiri mayno, qarina mayno. Haddii ma fahamtay, Naalaye Axmed hadduu ku leeyahayna ha sheego, dafirina mayno, maaratay, qarina mayno. Waliba Naalaya waxa weeye, anna waa sibanahay Naalayadee. Anigu waxaa lahay ina Cabdalle, Naalayana ina Cabdallaa dhashay, ina Cabdalle Xaamida baanahay, Faadma Cabdallaa dhashay, na Maxamed Cabdallay dhalay. Halkaa waa ka sibanahay. Ninkii loogu yimi meeshaan ahaa, ma garatay, ee weliba eedadii la guursaday Faadma Cabdalle ee dhashay Nuur Axmed iyo Naalaye Axmed bay markaa dhashay. Almaabtiyaanay kuwaas way ka soo horreeyeen weliba qolada Warsangeliyo. Waayo inay ka soo horreeyeen waxa kugu caddaynaysa dee Faaduma Cabdallaa dhashay Murya Naalayaba. Kuwaas ilmaabtiyaannahay, waa isku dhownahay. Marka waxaan halkan ku caddaynayaa keliyaan galabta u imi waxa weeye, qudbigan cidda leh ee uu ka dhashayna inay barato, oo ah nimankaa la yahda Nuux ee reer Burco, inay xabaashooda iyo qudbigooda ogaadaan. Galabta kiliibka halkan ku qabanayno, waxaan ku qabanaynaa waxa weeye, halkaan ku qabanaynaa waxa weeye waa degmada Ceerigaabo, gaar ahaan shiikhan inaga dambeeya. Waxa la yidhaha Sheikh Nuux Maxamed Abakor baa la yidhahdaa, Sheekh Isxaaq. Shiikhaasi taariikh dheer buu degay. Nimanka la yidhaahdo Nuux Abakor baa ka soo jeeda. Tasfiirtiisi waa tasfiirta ugu badan ee markaad Burco tagto degan. Waxaanoo jecel lahay tasfiirta laftoodu inay taariikhahooda iyo xabaalahooda ogaadaan, xabaalahoodana bartaan. Shiikhani waxa weeyaan dadkii Sheekh Isxaaq dhalay waa ninkii saddexaad. Maxamed Abakor Sheekh Isxaaq, isna waa Nuux Maxamed Abakor Sheekh Isxaaq. Waxa weya waa ninkii afraad ee shiikhu Sheekh Isxaaq dhalay. Ujeeddada aan halkan u keenaynaana waxa weeye, shiikhu halkaasuu degay, tasfiirtaasuu leeyahay. Meeshu waxa weeyaan xertii baa degan, waa Sheikh Nuux. Wuxuu ku yaallaa shida lehee meesha la yidhaahdo. Waa meel qur-aanka lagu barto, waa meel ardaya degan tahay, waa meel maxaa degan yahay. Waxa weeye taariikhda uu degayna inankii afraad ee Sheekh Isxaaq dhalay weeye, xilligaasuu degay. Ujeeddada keliya aan ka leenahay waxa weeye, xabaalaha reer Sheekh Isxaaq ee ku gadaaman degmadan Ceerigaabo ama magaaladan Ceergaabo hareeraheeda ayuu ka mid yahay. Xabaashan haddaan soo qaadno iminka Ceergaabo, xabaalaha ugu dhow bay ku jirtaayo, kuwan shalay joogna iyo kuwan iyo waxa weeyaan waa xabaalaha magaalada caanaha looga qaado. Dhulka dooxadan toga shida lahaa la yihahdaa, caanaha laga qaadaa, caanihiisa Ceergaaba la geeya. Taariikhdaasuu shiikhu leeyahay. Shiikhan Allaha barakeeyo, markii horeba shiikh diineed buu ahaa, diinta ka shaqeeya oo diin darteed meesha u degay. Sidaa daraaddeed ilaa hadda halkani waa xarun diineed, waa xarun lagu tababaro oo culimmada lagu baro, dadka ardayda qur-aanka lagu baro. Culimadii ka aflaxday maanta mataqaanaa meel kasta waa laga yaqaanaa xerta Sheekh Nuux, meel kasta waa laga yaqaanaa. Raggii ka soo baxay waa geeriyoodeen, raggii ay sii dhaleen ilaa iyo intaa uu shiikhaasi halkaa ka taagnaa meel qur-aanka lagu bartay ahayd. Shiikhu wuxuu ahaa weligii mid dayactiran Oo la ilaaliyo oo culima degan tahay ayuu ahaa. Marka sababta keliya aanu maanta u nimi ee clipkan uga duubaynaa wax kale maaha, si aanu u caddayno taariikhaha iyo xabaalaha Ceerigaabo ku xeeran, aanuna u gaadhsiino Nuux nimanka la yidhaahdaa inay yihiin nimanka degan degmada Ceerigaabo ee wax ku leh ee shiikhoodii ku aasan yahay, inay ogaadaan, bartaan, yimaadaan magaaladooda, maaragtay, soo degaan, gobolka wax ku soo darsadaan, degmada wax ku soo darsadaan. Halka Nuux baan uga baaqayn. Beelo badan oo Isaaqa oo ka soo jeeda dhammaan reer Sheekh Isxaaq waa ka soo jeedaan, Sheekh Isxaaq bay ka soo jeedaan. Maydh buu ku aasan yahay, culimo badan baa kula aasan. Dadka degmadan ku aasan ee gobolkan ku aasan waxaa ka mid a degmadan Ceerigaabo ahaa marka la sheego, masalan Ciisaa ku aasan, isna Samaroon baa ku aasan. Waxaasoo dhan xabaalahoodii halka ku aasan yihiin. Magaalada waxa la yidhaha maaragtay magaalada xabaalaha maaragtay awowayaasha ayaa la yidhahdaa. Laakiin in yar un waxaan u maaragtay ka leenahay, dantaan ka leenahay waxa weeye beelaha Harti magaalada waa degan yihiin, dadka way la degan yihiin, dadku magaalooyinka waa degan yahay, iyaga waa lala degan yahay, Laascaanood waa la degan yahay. Qofka halkuu doono guri ka dhisan karaa, halkuu doonuna beer ka iibsan karaa. Hadeer dee anigu nin Musa Ismaaciila baan ahay. Dee Musa Ismaaciil wuxuu ku leeyahay beero iyo guryo Laascaanood, waa loo yaqaan, cidina kama dafirayso. Ninkii meel guri kule gurigiisa waa leeyahy, beertiisana waa leeyahy, isagaa wixiisa dee samayso iibsa. Laakiin ka degaan ahaan waxaa degaanka lagu caddayn karaa, walaalayaal, hal shay baa lagu caddayn karaa degaanka. Halka shay lagu caddaynaya waxa weeye ataar wax la in la helo. Ataarta waxa ah xabaalaha qudbiyada, shiikhyada, maaragtay, sida Xaaji Muuse oo kale, Sheekh Nuux oo kale, Sheekh Isxaaq oo kale, maaragtay, Sheekh mataqaanaa Cali Siciid oo kale, Mataanaha oo kale, Arab oo kale. Macnaha haddeer weliba ma tirin karo, kamana wada gaarsiin karo, dee maan arago xabaalaha aanan tegin de haddeer halkan maaragtay inaan ka tiltilmaamaa. Laakiin dee dhammaan reer Sheekh Isxaaq waxaan halkan ka gaarsiinaynaa, Ayuub baa ku aasan, 38dii Sheekh Isxaaq laba Cergaab ku aasan yihiin, yareereeda sideeddii shiikhu dhalayba waa ku aasan yihiin iyo taswiirtoodii ay sii dhaleen. Dadkan xabaalahan maaragtay leh waa dadka maanta degan Hargeysa iyo Burco iyo dhulkaa dadka degan wey, xabaalaha Ceergaaba ku hareeraysa, waana dad wada reer Sheekh Isxaaqa. Waxaanuun keliya oo caddaynayna magaaladana waa magaalo reer Sheekh Isxaaq. Ciddii la degtayna looma diidana, cidda la dhisatayna looma diidana. Laakiin lahaansha markay noqoto, waxaan leenahay ninkii sheeganaya sidaa aan u caddaynayna xabaalaha, walaalayaal, waa inuu yidhaahdo xabaashaasi waa xabaashii hebel. Hadduu Warsangeli dee ku leeyahay ataara qadiin ama xabaale ku leeyahay, dee ha sheegto, ha soo saaro, dafiri mayno, qarina mayno. Haddii ma fahamtay? Naalaya Axmed hadduu ku leeyahayna ha sheego, dafirina mayno, maaragtay, qarina mayno. Waliba Naalaya waxa weeye, annaga waa sibanahay Naalayadee. Anigu waxaa lahay ina Cabdalle, Naalayana ina Cabdallaa dhashay, ina Cabdalle Xaamida baanahay, Faadma Cabdallaa dhashay, na Maxamed Cabdallay dhalay. Halkaa waa ka sibannahay. Ninkii loogu yimi meeshaan ahaa, ma garatay, ee weliba eedadii la guursaday Faadma Cabdalle ee dhashay Nuur Axmed iyo Naalaye Axmed bay markaa dhashay. Almaabtiyaan kuwaas way ka soo horreeyeen weliba qolada Warsangeliyo, waayo inay ka soo horreeyeen waxa kugu caddaynaysa dee Faaduma Cabdallaa dhashay Murya Naalayaba. Kuwaas ilmaabtiyaan waa isku dhownahay. Marka waxaan halkan ku caddaynayaa keliyaan galabta u imi waxa weeye qudbigan cidda leh ee uu ka dhashayna inay barato, oo ah nimankaa la yidhahdo Nuux ee reer Burco, inay xabaashooda iyo qudbigooda ogaadaan. Waxaan kaloo u nimi aataarta reer Sheekh Isxaaq ay ku leeyihiin degmada Ceerigaabo hareeraheeda inuu ka mid yahay shiikhani. Cid kasta waa garanaysa Sheekh Nuux, Nuux Maxamed Abakor, cid kasta way garanaysaa. Waxaan kusoo gabagabinaya, walaalayaal, barasho wanaagsan. Ciddii aan aqoonna waxaan leeyahay ha barato, ciddii taqaanina waxaan leeyahay dadka ha u sheego. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.